Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Waa difaac qaran iyo gurmud qaran oo saacaddan hadda aan taaganahay idinkala soo hadlayo caasimadii barakaysaneed ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Caawa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wararkii u dambeeyay aan idinla wadaagno dalka. Aswadayaashii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, nafti hallige cadow ah ayaa saaka isku qarxiyey meel Ceelgaabta, isgoyska Ceelgaabta isku qarxiyey. Nafti halligaha wuxuu dhibaateeyey shacab Soomaaliyeed oo dhowr qof ah ayaa meesha iyadaa ku dhimatay. Allah u naxariistaan leenahay. Waa qarax siyaasadeed waayo, qarax siyaasadeed oo lagu soo xiray dad cudurro qabo, cudurradooda aan daawo lahayn sida HIV iyo cudurro fara badan. Qofkii ku dhacaba shabaabku yani waxay leeyihiin nolol kuuma dambaysay, waad dhimanaysaa, or isqarxi si jana aad u gashido, xuuruciin aad u heshido. Yacni waa waxyaabo falsafad ah waaye waxaan aad aragtaan. Marka intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay. Laba qodob oo xasaasi ay caawa noo yaallo. Siciid Cabdullaahi Deni markii Imaaraadku ay iska diideen inay wax siiyaan, safarkii u dambeeyay uu ku hongoobay Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraad u tagay oo loo sheegay inaan la aamini karin, Imaaraadkuna ay aamini waayeen aqli ahaan, dhaqan ahaan, muuqal ahaan, qaab ahaan, siyaasad ahaan, waxba ay ku aamini waayeen. Ay ogaadeen markii Boosaaso gacantiisii ay ka baxday, ilaa Imaaraadku waxay u dan lahaayeen oo dantooda ay ka wateen Boosaasay ahayd. Boosaasona shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii xaqudirirka ahaa ee BSF-tu way qabsadeen. Siciid Danina maamulkiis kama taliyo Boosaaso waqtigan xaadirka. Bari waa magaalo free ah, xur ah, waxay lamid tahay Bari sida Galdogob oo kale iyo dhulkaas oo kale ay lamid tahay. Marka Siciid Nairobi dib ugu laabtay. Beeshan Kablalax la yidhaahdo, aniga Kablalaxdaan isku yidhahdo aniga ma garan karo, kolb ninkaan iga yaqaano insha Allah, ninkaan garabkayga fadhiyo ayaaba sigaaba ma arkin muxuu ahaa difaac qaran baa yaqaano asigaa insha Allah idin faahfaahin doono. Qaraan halii arooriyey buu yidhi, Carab waa i diiday, meel wax ka soo bilaaban waayey, aafa igu dhacday. Marka rag baan maqlaaya oo boqol boqol kun oo dollar ugu yaboohay oo ganacsatada Kablalaha ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ayaan maqlaaya. Kenyana waaba diiday, waa soo cerisay. Xasan Cali Khayrena Kenya way diideenoo ma aqaan meeshii kolba dee waxba ayagan dhexmaray. Difaac qaran baa arrintaas isha ku hayay, asigaa noo faahfaahin doono. Lacag malaayiin dollar ah ayaa waxaa ka dhacay si toos ah, lacag sharcilaan buu meel dhigtay. Beterka Kawanja ninka la yidhaahdo oo ninkii qabay Muna Kajuma, lacagtii wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee Kenya, ninkeedii baa lacagtii ayada ahayd dhacay. Ee dee meel loo marana lama hayo, looyar oo maanta la doodi karoon haynana ma jirto. Waa lacagihii ummadda Soomaaliyeed xaqoodii ahaa oo si shari darraa meel lagu geeyey oo maanta la dhacay. Waa runtii waa aafo. Sheergarey barnaamijka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa iyo hoobiyihii Baraawe oo guryaha lagu soo ridaayey. Baraawe hoobiyaha lagu soo rido, dad baa guryaha gashtay, waan ognahay anaga, waan la socda aniga, aqlilaan ma nihin, shabaab ma ahan. Hoobiyaha hoobiyii siyaasadaysan waay, hoobiyii la rabo waay dhul in lagu boobo, dhul baa rabaa in lagu boobo, laakiin dhulkan dadkii lahaa maanta way soo jeedaan. Haddii la hoobiyii la ridi lahaa, haddii sawaariikh la ridi lahaa, haddii BM la ridi lahaa, dhulkan dadkii lahaa way soo jeesteen. In laisku dul noolaado waa diidnay, ku dul noolaansho waa diidnay, waa diidnay, yeeli mayno, mana lagu dul noolaan karo. Marka hoobiyaasha xaafadaha lagu soo tuurow, doorashadaad ma joojin kartide, war shacabka Soomaaliyeed ha dhibaataynin. Shalay afar ruux baa dishay masaafur ah oo waddo marayso, xoolaad laysay.
Hoobiyaad guryaha gashateen idinkoo raba dhulkan inta Ilaahay idinku talagalay waad ka cunteen, wixii aad ka boobi kartaan waad boobteen, laakiin dhulkan dadkiisa waa soo jeesteene, wax xuquuqaad ku yeelan doontaan hab yaraata ma jirto. Gaashaankaan u daruurin hadduu Ilaahay qof walba meesha Allah u barakeeyo. Guddoomiyaha guud ee difaac qaran ayaa raba inaan kusoo gudoomiye, soo dhawow.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxay maraysaa meesha aan rabnay, roob lagu helay. Ummadda Soomaaliyeed war la qabaa xiise male. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya caasimadooda ka socday dadaallo ay sirdoonada dowladda Kenya iyo Imaaraadku ay ku doonayaan inay ku hantiyaan talada dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dhulkiisana qaataan. Taladaasi wax u sahlan ay ku qaadan karaan waxay ahayd in madaxweyne camiil ah ayaga u shaqeeyo ay keensadaan. Kenya qarashaad fara badan baa ka galay dhulka Soomaaliyeed, dhaqaalo fara badan baa ka galay, hay-ado caalami ah iyo shirkado caalami ah iyo dowlado caalami ah oo Jayna ka kow tahay ayay lacago fara badan uga qaadatay. Lacagahaasoo lagu dhisay waxaa lagu sheegay buffer zoneka countiga 48aad ee hadda ku go'doonsan magaalada hareereysan ee Kismaayo. Waxay sii socotaba soo socotaba, Kenya markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimid, Kenya damaceedii kor baa loo laalay. Kenya far waa qaadi weyday, waa la jebiyey, waa la jebiyey. Dhul fara badan oo Soomaaliyeed oo haysta waa laga saaray, sida magaalooyinka Balad Xaawiya, magaalada lamid ah. Damac kasta oo Kenya ay ku hamido waa la jebinayay. Maanta waxay maraysaa halkii ugu dambeysay marka in baddii laga xukumay Kenya. Marka waa isku timid, maxaa talaa? Qubaro Ingiriisa iyo dad kale soo kaxaysatay, maxaa talaa la yiri? Marka Kenya waxay indhaindhaysay capacity-ga nimanka candidate-ka ama musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee musharaxiinta u ah ee candidate-yada u yeertay. Balkaalayay ku tiri, way qiyaastay, way la fadhiisatay, jawaasiis fara badan bay deegaamada u dirsatay. Waxay xaqiiqsatay in ragga maanta taagan ee u taagan kursiga madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, cid aan ahayn in aysan jirin, dadkan kalena ay laa walaayiin. Dani wuxuu ku fashilmay hogaankii Puntland, dagaalkii Boosaaso, caqliyadu wax ku hogaamiye iyo saaxiibtinimo midna malahan. Xasan Cali Khayre asaguna waxyaala badan ay ku arkeen oo asagana ballantii ay la galeen waa uga baxeen. Dabadeed waa u yeereen Xasan Cali Khayre iyo ninka yidhaha Siciid Deni. Waxay ku yidhaahdeen, labadiinaba waa inaad taageertaan ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Waa sirdoonada Kenya iyo kuwa Imaaraadka oo wada socdo. Axmed Madow waa fadhiyey. Axmed Madow hadda markii Kenya meesha ay fadhido hadal ma lahana, waxa weeye waa qaatay. Siciid buu la hadlay, Siciid waa madax adeegay. Siciid Imaaraadku dalab u dirsaday, kula hadli mayna lagu yiri. Wixii lacag qaadasho ah iyo soo saaridda ninka aan rabno annaga waxaan kala xiriireynaa ninka la yidhaahdo Rooble iyo mas-uul nooga ah. Wuxuu dalbaday in Abu Dhabi tago isagii Axmed Madow, waa laga diiday. Rooblaa loo yeertay, Rooblaa qadraaskii iyo wax la soo siiyey. Xasan Cali Khayre waa madax adeegay, waa iswaalay. Waxaa lagu yidhi, waja waja mujasa, waja kalelyako, waja kalelyako, lagu yidhi jooji sheekada. Dabadeed Xasan Cali Khayre waa aamusay. Xasan Cali Khayre hortooda wuxuu ku yidhi, anigu musharax baan ahay, lacagna waa haystaa, waa sharaxanay, damackii war ma gadmay sida joog waad gadmayaa, waa musharax baan ahay. Kenya way fikirtay, lacagta bangiga dhexe u taalay oo lacagahaasi markuu ra-iisul wasaaraha dalkan ka ahaa magaalada Muqdisho laga qaadi jiray. Waa 2018kii laga soo bilaabo ilaa iyo 19kii ilaa iyo 20gii baa lacagtan waxaa qaadaya ninka la Peter Kagwanja oo ah ninka qabo oorida, ninka qabo wasaaradda gaashaandhigga naagtaheed Monica Juma, ninkeedii baa qaadaya. Wuxuu wuuna hadlay, wuuna caddeeyey, "I've been advised President Khaire since 2018." Waa qoranta, YouTube-ka ku jirtaa, Difaaca Qaran waa ka daawan kartaan, Gurmud Qaran waa ka daawan kartaan, YouTube-kana in soo dhigayna waa hayna caddayntaas. Xasan Cali Khayre marka lacagahu dhiibayay lacago saxiixda ma ahayn, lacago bangiga la dhigayo magac ku qoran ma ahayn. Magaca lacagta lagu qorayo waxay ahayd lacagta Peterka Kagwanja.
Isagaa leh.
Lacagta magacaasi ku qoran. Xasan Cali Khayre Peterka Kagwanja wacay, wuxuu yiri, lacagtaan rabaa. Lacagtii dowladda Kenya sirdoonkeedii baa qabsaday, waana lagu haystaa, lamana soo deynay.
Share garay barnaamijku xasaasiya.
Waa lagu haystaa, lamana soo daynay lacagtii. Xasan Cali Khayre dhulku isku dhuftay, dhulku dhacay, cirku meel wax buu sameeyey, waxba waa usoo noqon waayo. Waana sharci ogow, haddaad aniga maanta hadda lacag soo xatay ii dhiibto oo aan magacayga bangiga Dahabshiil ku dhigo, dee waxba kuma lihid.
Adaa iska leh.
Lacagahaasi marka waa lacagihii dalkan loogu deeqay, lacago fara badan oo dalkan lahaa weeye. Taasi marka waxay caddayn u tahay god sireed ha qodin, god walaal ha qodin, haddaad qodan ha dheerayn, ku dhici doontaa lama ogo. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Madaxweyne Farmaajo waxay tusaysaa daacadnimadiisa, kalsoonidiisa, wanaagiisa, sharafkiisa ay tusaysaa. Daacad wey. Raggii makriga iyo dhibaatada iyo khiyaanada waday, Ilahay baa garabkooda ka baxay. Ma asaa u diray Peter Kagwanja? Ma asaa dani ku yidhi Kenya ma sharxi kartaan? Waa maya. Arrintaa marka horta guul ummadda Soomaaliya usoo hoyato waaye. Taasina waxay idin caddaynaysaa daacadnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caddaynaysaa. Qof kasta oo qiyaamana cuqubadiisa ku dhacaysa, waayo waa ul amriga dalka. Dalkaan qabiil uma rabo, qof gooni uma rabo, dhaqaalo uma soo doonin. Dalkan niyadiisa inuu badbaadiyo ninkaasi u yimid. Cid alla ciddii jallaafayso ama la shaqayso oo dhibaataysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebtooda alla banaanka keeni. Waana tan maanta malaayiin dollar oon ka gaajaysannahay oo abaar naga hayso oo waddooyin noogu xiran yihiin oo carruurteena si xun u mulayaan, gabdhahena si xun u mulayaan, oo waddooyinka naga xiran yihiin, oo aad aragtay Waajid, ood aragtay Gada xiran tahay, oo Waajid kala xiran tahay, oo Shabel Oo Diinsoor xiran tahay, oo Bu Al-Shabaab haysto, oo ay dadkan shacbigan Soomaaliyeed loogu deeqay.
Diinsoor.
Marka aad xaddo la cararto, gacan cadoway gacanta u gashay. Madaxweynuhu ra-iisul wasaare waa sharfay, kuma qabsan awoodii gacanta u geliy, maaliyad kuma qabsan, dhaqaalo kuma qabsan, amar kuma qabsan, farow ka qaada. Ilaahay wuxuu qadaray amaanadii loo dhiibtay iyo aaminaadii la aaminay iyo wuxuu intaa aruurinayay, cuqubadeedii maantay haysaa. Bal maanta waa kaase cid ha ku soo bixiso. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa qof ku aaminay Maxay ahayd?
Akhyaani.
Laa tu'amin, maxay ahayd?
Aayad waxaa waaye calaamatu Munaafiq ثلاثة.
An tu'mina khaa'in. Calaamat ثلاثة.
إذا تؤمن خانة، وإذا وعد أخلف، وإذا حدث كذب.
وإذا حدث
Hadduu sheekeynaya been buu ka sheekeeyaa, haddii la aamanina wuu khiyaamaa.
أعاذنا الله منا.
Ma garat? Haddii yani muxuu hadduu sheekeey been, haddii la aamino waa khaayin. Idaa tumina khana wa idaa wacda akhlafa. Haddaad ballan la gashin, ballantii buu kaaga bixi.
Tii maantii ninkii odaga ahaa haysataa. Marka lacag markaad wax dhiibanaysana caqliyad bay u baahan tahay. Wax markaad xaddo Aan ku dhameey, markaad wixii xaddo aad wixii qaadato, waxaa la rabay inuu nin kale oo Soomaali ah Ku qorto.
Marka sax. ku qortataa. Ila wuu dacwo.
Aniga Kenya wana adiga Kenya waa taqaana, waa Kenya ilaa corruption ka samaysan, Kenya ilaa baad kuwa Soomaalida baadaa.
Si fiican waa. Waraabi ku guro.
Waraabihi ruwaahil kurana dareeri ku dhacayo. Bal Beetarka Kawanja lacag u dhiibo, hadhow u doono lacagtii. Wuxuu dhahay waja mujasa waja kalelyako Waja kalelyako.
Waja kaliya.
Lacagtaas saasay nagu daysay dalkan. Marka Ilahay noo jecel yahay, garanaysaa inta ayada in marka ay mataqaanaa guulaha
Intii mar walba lagu qabto boorada.
Annaga baa qabanayna, Ilaaha qabanaya. Okay, taasi waa marka Kayra saasoo ku jabay. Waxaa ku soo haray marka Siciidani.
Siciidani.
Marka Siciidani Kenya ay ku tiri waxba meeshaan kama soo baxay, kama Kama keenaysid, Gaalkacyaa lagaa rabin, Garow waa lagaa rabin, Boosaasaa xabad la dhacdo lagaa rabin.
Barnaamijkan sheegay waa xasaasi.
War meeshaan adigu kuma shaqaynaysid, hana kama imaanaysa, hana la goyn. Axmed Madowna amar baa lasiiyey, wuxuu anu Kenya walaal ay keentay meeshana Kenya igu hayso, haddee waxba ma samayn karo walaal.
Ma hadli karaa.
Ma hadli karo. Kenya meesha aado dabala geeleeda 100 ku tahay, anigu Kenyaan baana Kenyaan 100 ku ahay, amarka Kenyana ma diidi karo. Siciid waagaa ku bari, war waxaan maxaa ii geeyey? War maxaan dadka ula dagaalamay? Oo miyaad xor ahayd? Xor ma ihi. Siciid wuxuu u dacwooday islaan dumaashadiisa oo ama sodahdiisa oo Aamine Cabdillahi wasiirka ahayd Kenya ka ay Dhulbahantay, oo gabadhiisa ayaan u dacwooday si Uhuru ay kala Manoosha Aaminu aaday iyo reer Siyalo, qoyskii gabadhu reerku ka qabo u dacwooday.
Aamina way dhimatay malaynaya. Aamina may dhimatay?
Ma dhiman.
Walaasheed Amerika malaynaya.
Aamino waay, warbixintaan hayna waay. Halkaasuu aaday, dacwuu raadiyey. Aamina Uhuru Kenyatta u tagtay. Uhuru Kenyatta waa jaa, waa jaa, waa jaa. Siciidani ra-iisul wasaare ha raadsado, ama isagoo ha yimaado ama qof wadwada ha keeno. Waxaan qubro sirdoon caalami ah ayaa ka wada hadlay. Waxaan research aan muddo samaynayna ahay. Farmaajo dadka quluubtoodii buu ku xididaystay, dhulkii Soomaaliyeed buu ku xididaystay, dalkii buu haystaa, ideology ahaan buu ummadda u haystaa. Waa halis.
Awoodda dadkan oo la mideeyaa lagula dagaalami karaa.
Mana adiga, mana adiga.
Mana
Adiga yani kama hortagi karti.
Kama hortegi. Siciid marka waxaa loo diiday inuu Abu Dhabi lacag u doonto, waa loo diiday in meelo kale wax ka raadsada, waa loo diiday. Magacna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, ma sameyn. Maxaa usoo baxay marka?
Sharaf, sharaf.
Tollo ayey yaa reer hebel. Marka gal gogol buu dhigay Siciid, gogol buu dhigay. Nimankii Absame ee joogay buu gogol u dhigay, oo uu ka mid ahaa Cali Burow Qorane, Nuurudiin Yuusuf Xaaji, Sheekh Maxamed Cabdishakuur, raggii Nairobi joogay, Qalbi Dhagax, kulli gogol buu dhigay Siciid oo gogoshaasuu kaga ashtakoonayo ninkaan Axmedoobe Absame. Waxba qarinayn anaga wixii aan ka warbixintaan sheegayna caawa. Wuxuu yidhi: "Anigu waan idiin hiiliyey, Axmed baan garab istaagay, kuumado waan idiin hiiliyey, garabkiinaa istaagnay, waan ila dagaalamay, nimankaasaan la dagaalamay, weliba qoyskan gobolladan u badan baan idinla dagaalamay, dakanaan idin galay, xitaa heer waxaan gaaray wiil yar oo maskiin ah oo aan Mareexaan u qabin, laakiin markii Raxweynu yalii sheegay oo 100% ka galay imtixaanka, xitaa waa u diiday."
Oo Garbahaarey ka soo baxay imtixaanka.
Dhaqaalaan ku bixiyey in korayo carruurta bulaha ku laayo, dhaqaalaan ku bixiyey in gadala burburiyo, dhaqaalaan Axmed ku garab istaagay, awood baan ku garab istaagay, ayadoo sharciyadii loo diidaan garab istaagay, waxaasaan idiin galay. Maantana ninka cilmiga igaga dhaqaaqay, maanta tol baan u baahanahay. Marka asaga waxaa la socda wadaadkiisa soo sharax jira, kitaabka waa ku xirta, Xaaji Yaasiin.
Xaaji Yaasiin Sheekh Ismaaciil.
Iyo Iyo rag ka yimid Ohan oo Zambia iyo ilaa East Africa oo ganacsado ah oo adigu ninkaan isku raasiyiin baa socday, oo rag waaweyn oo Nairobi meel fadhiyo.
oo dhowrka jeer soo sharxi jiray.
Raggii waxaa la yidhi marka waxaa la go'aamiyey Siciid gacan jabta tolkeeday dhex taalla. Siciid waa dakaraysan yahay.
Aan qaraan.
Garowa kuma noolaan karo, Boosaaso kuma noolaan karo, Puntland ma sii ahaan karo. Siciid rag laandheeraha alla naga dhiga, Geeska Afrikaan joognaa, Siciidan ugaaraan. Lacagaha marka waa la isku qorqoray. Lacagta caawa waxay maraysay tiradeeda 1,200,000 oo doolar. Doorashada halka xildhibaankii Galmuduga 4 milyan kusoo baxaya halka xildhibaan. Sheekadii ninkii ugaaratada ahaa ee gabadhii 100-ka halaad laga bixiyey aabeed usoo hoyday, dabadeed inuu waxyo dabcay, ay tiri: "Saddexda maanlaawo dad ugu daran, maanlaawo aabbahay 100-kii neef oo geela haysta inta naga qaatay ii soo martiyey, maanlaawo ninkaygii oo 100-kii uu haysta naa kala baxay, maanlaawaha saddexaadne waa ninka sagaaladan ii soo diray ee ugaaratada ah ee doonayo gabar 100 halaad laga bixiyey inuu ku fuulo."
Marka Villa Soomaaliya 1,200,000 oo kabalaha soo aruuriyo, maal waa in lagu tago Villa Soomaaliya.
Marka waxaa marka halkaan hadda Galmudug kuraastan ragga waa isku haystaan, ragga waaweyn isku haystaan oo hadda Galmudug ka soo baxay eeda ah waa 4 milyan waay, kan u yar 4 million waay, 4 million baa kuraas. Marka 4 milyan, 1,200,000 oo lasoo arooriyey oo Gaariso qaar laga keenay oo qaar xagga laga keenay oo qaar intee wax marka waxa weye waa maanlaawnimaday kamid tahay. Marka waxaan kusoo hoorinayaa horta caawa shacbigeena Soomaaliyeed ee nabadii nolol horta waa guulaysan. Annagu daacad baana daacadeen hungowda. Madaxweynaheenna Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna ha xafido. Madaxweynuhu waa daacad. Dalkan baa ka go-an inuu badbaadiyo, dadkaan inuu badbaadiyaa ka go-an. Ilaahay baa qalbigiisii xasilooni ku abuuray, dejiyey. Wax aad ka sheekeynaysa iyo walaahowga iyo waxaas wax qalbigiisa ku jira maaha. Nin jeclaysi baana ku jirin, eex baana ku jirin, qabyaaladii baana ku jirin, dhibaataan ku jirin. Dalkan asaa inuu asaga leeyahay uu aaminsan yahay, cadow ku haystana waa garanaya, meesha laga hayana waa garanaya. Intaasoo meesha la fadhiya madaxweynehena Allah noo xafido. Waana guuraysanay. Guddoomiyaha kusoo dhaweynaya hadalka waa fadhiya, Allah guddoomiye. Aad baan caawa faraxsanahay.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego dalkan inuu Ilaahay jecel yahay waxaa daliil u ah nimankii cadowga ahaayoo fadhiisan jiray Aljasiira, minallaahi bay u burbureen.
Shir jira
Mid mid salaamay kuma jiro.
Idaacada kada kugu socdo.
Ya salaanti islaamka iskama qaadaan nimankii Aljasiire fadhiyey. Bal meed igu sheeg adiga, wax maalmahan warqad qoray miyaad aragteen? Wax maalmahan ku mashquulsan hataa doorasho la boobay iyo kuraas la boobay iyo wax ka hadlaaya miyaad aragteen? Jaa Ilaahay baa burburiyey, aafaa ku dhacday. Habaarkii ummadda Soomaaliyeed ee masaajidada ka qunuuday ayaa baabi'iyey. Is-aamin la-aan baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday dhammaantoodii inay kala shakiyaan. Shaki baa ku dhashay. Qaar waxay ku riyoodaan habeenkii Xasan Sheekh Maxmuud Wuxuu leeyahay Sheekh Shariif habeen hore Farmaajoad u tagtay, maxaa Farmaajo ugu tagtay? Qab madaxa la iskula jira. Hasaale Kheyrow Farmaajo taleefon u dirtay aa lagu leeyahay macnaha. Yaa ma fahamti? Daahir Maxamuud Geelow Farmaajoad heshiis la gashay, Abtariin Guuleed Farmaajoad wacday, kulli shaki baa ku kala dhacay dhammaantoodii. Cudurkii Farmaajo ahaa ayaa mentally u weeraray, aqliyan iyo maskaxiyan way isku dhex yaacay nimankii. Maanta kii Cabdiraxmaan Shakuuraha waa quustay, halkaas iyo wuxuu aaday Galmudug buu aaday.
Kursi caawa naag baa laga dhigay.
Kursi buu doontay.
Naag baa laga dhigay kursi caawa.
Muubtaa.
Haa, naag baa laga dhigay.
Ma fahamtay? Bal kursi xildhibaan yacni markuu quustay, meel walba soo taabtay, derbi kasta madax ku dhuftay, maanta wuxuu ku soo urursaday inuu qabiil wax ka raadsado.
Sheekada
Meeshii inuu dhihi jiray oo Soomaali dhan baa matalaya iyo madaxweynea noqonaa iyo maanta qabiilkiisa jifida hoose asagu u yahay oo weliba hadda kor qaraan u diiday. Qaraandiid waaya waxaa lagu soo eedeeyey, waaba qaraandiida liyo qaraan ma dhiibo, tolma salaamo. Markuu kursiga helo dagaal kale ku geli, ummaddan danteeda kama shaqaynaayo. Odayaal aaqiliin ah yabar dhooro kamiya Habarij.
Habarij.
Ha, beesha Habarij way hadashay, nama matelaani kuwan kan midna soo gala ma aha, habaar qabo waayo bay dhaheen. Mi fahamtay? Marka ummaddii gudaheedii horta haddii Ilaahay sharaftaada hoos dhigaayo ama dhulka dhigaayo, sharaftaada haddii mar dhulka Ilaahay ugu talagalo inuu ku ibtileeyo ama ku fashiliyo, tan oo kale waay. Cid kastoo nabad iyo nolol isku taagtayna Liibaan waa laga waayo. Shalay niman baan arkay oo mucaarado meel ku arkay, mid gacan jaban, mid lug jaban. Wuxuu leeyahay nin nabad nolol ba ay habaartay, maxaa yeelay habaar baa igu dhacay, haddana waa toobad keenay, bal cafisaa lii raadiyay buu yidhi. Ma garat? Shalay buu weydiistay nin difaaca.
Ma markaad centralka joogay?
Meelkaa centerka joognay, haa. Nabadii nolol bay habaartay buu yidhi. Ma fahmi? Marka horta nabadii nolol cid walba sababta waxa waa xaq bay ku taagan yihiin. Maxay ku taagan yihiin? Run bay ku taagan yihiin. Maxay rabaan? Cadaalad. Maxay rabaan? Horumar. Maxay rabaan? Xorriyad. Maxay rabaan? Dalkan inay u horseedaan nabad iyo barwaaqo iyo nolol. Dadkaas dibadda jiro baaba'ay, barafka laayay, carruurtooda la qaatay, inay dalkan ay usoo laabtaan baa la rabaa. Inay dalkan ay dib ugu soo laabtaan Muno Xirsi iyo hadduu Ilaahay kuu roon dadkii dadka ahaa iyo oo dibidahaas ku rafaaday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Khadre iyo Fayab Shir iyo dadkaas waxay rabaan dalka inay dib ugu soo laabtaan bay rabaan. Rajo aan nabad iyo nolol ahayn oo shacabka maantayto yah shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ku midoobeen xisbigan xaakimka nabad iyo nolol. Caasimadii Soomaaliyeed 4 milyan ku nool baan dhex joognaa, meel ma fariisano, Kaaraan baan tagnaa.
Il xogogaal war baa soo dhacay, sheekh.
Ma fahmi?
Waxay leeyihiin lacagihii qaranka 1,200,000 marayay waxaa kusoo biirtay Ayaan Xirsi oo ku deeqday 300,000, Siciidina ku deeqday.
Ayaantii kaasheeda.
Dhegeyso, Ayaan Xirsi, Iimaan oo ayadana ahayd naagta makeupka iska laho ninka fanaanka Ingiriiska qaba, ayadana waxay ku deeqday 500, halka Ilhaan ay ku deeqday 200,000. Yaas hebel Dhoore, gabadha uu qabo ninkan Afrikaanka ee ah fanaanka isagana ah.
Magaciisa muxuu ahaa?
200 ku deeqday.
Kii madowga ahaa miya?
Haa, intaas lacagtaasa Siciid caawa isku geyn 2,200,000 bay maraysa lacagta ku soco.
Subxaan Allah. Marka waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, Soomaaliyey, magaaladan shacab badan baa ku nool. Bakaaraan tagnaa, Kaaraan baan tagnaa, Hurwaa baan tagnaa, Madiinaan tagnaa, Xoosh iyo meel walbo ilaa iyo yaa 18-ka gobol shacabkii ku noolaa. Waxaa Ilaahay qulubtoodii ku hardhay, jeclaysiiyey, laga dhaqi laayay. Haddii maanta awood loo heli karo shacabkan qulubtood haddii la buufin karo ama la dhaqi karo, waa laga dhaqi lahaa, laakiin wax dhaqi kara ma lahano. Waxa waaye jismiyan iyo aqliyan maskixiyan Ilaahay waxaa ku hardhay dowlad wanaagga iyo hoggaan wanaagga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dalkan uu ku wado.
Idris Alba ninka.
Idris Alba nin yidhaahaa, Idris Alba naagtiisiibaa ugu deeqday baa lay gabadha uu qabay oo naga qabay ninkii Afrikaanka ahaa.
Iyo
Gabadh ayaantii hadda kor oo Holland joogi jirtay oo gaaloobi jirtay bacaaw lacag la weydiiyey baa layidhi oo dani lacag ugu deeqday. Subxaana caza wajalla. Iyo tiinteedoo maxay ahayd tii Ilhaan,
May Ilhaan iyo tii kale
Ilhaantii oo nin Soomaaliya iyadoo qabo intay ka tagtay afgembi aan dhiig ku daadinin ninkeeday ku samaysay. Marka xaqiiqdii waxaan waa aafo.
Iimaan baa ku dara gabadh milyaneerada Iimaan.
Iimaanka xagee jirta iyada?
Iimaan ayadana waxay degan tahay Maraykanka degan tahay, waxaa qabay fanaan Amerika Ingiriis oo khatar fanaan Bowden waxaas la dhahayo gaal ahayo.
Oo gaal ah.
Marka iyadoo waa naagta makeup-yada waxaa naagahaas maray isku iskale.
Subxaana caza wajal.
Waa Billionaire waaye.
Subxaana caza wajal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sayidani marka waxaa waaye halaag baa ku habsaday. Arrintan Baraawo soo wax yar ku siinaya. Arrintan Baraawo daraad markii la dhisaayay kuraasta golaha deegaanka, waxbaa ka dhacay fawdo iyo qas iyo lab qaswadayaal meesha iyadaa ku nool. Horey loogu soo dhaweeyey, ku ilmo korsaday, la soo dejiyey, la qarameeyey, ku noolaa. Yah, David Bow allahmiya.
Haa, dhibka waa.
Subxaana, ma gabar uu qabo David Bow?
Waa waqtiyo soco.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. David Bow, subxaana caza wajal. Okay, marka Baraawe waxaa waaye daraad wixii ka dhacay waa lugay markii golaha deegaanka la dhisaayay. Waxaan leeyahay ummaddan qaska wado Baraawe, deris wanaag hala ilaaliyo. Aniga maanta anoo joogo Gaalkacyo ama Dhuusamareeb ama Guriceel ama Cadaado anoo joogo, baasuukisiga ma tuuri karo, hoobiye guri ma dhagan karo, gurigayga hoobiye ma gashan karo aniga oo markaas ka baadinay shacabka meesha ku nool kuma xasuuqi karo. Ma garan damiirtaydii baaba ii ogoleen. Iska daayi. Marka Shabaabaa hoobiyi rida iyo Shabaab Baydhaba doorasho lagu qabta, mu ku rido hoobiye? Ma Galmudug mu ku rido? Yah, Shabaabka Baraawale ugaara muxuu yahay? Baraawe ciidanaa joogo, ciidan dowladeed baa joogo, ciidan AMISOM baa joogo, Gorgor baa joogo. Waa been waxaa la sheegaya. Hoobiyaasha guryahay ku jiraan, guryahay ku jiraan, guryaha ayay ku jiraan, ganacsataana dhiibto.
Saraakiishii hor la bedelo.
Ma garan ha dan gaar ahaaneed ba laga leeyahay. Waxaan idin leeyahay arrintaas ka waantooba. Dhulkaas intaad ku nooleedeen waa ku nooleedeen, inta Ilaahay idiin alfay waad ka cunteen, waad degan tihiine nidaam marti sharaf leh, akhlaaq u nool inaad noqotaan waad ku qasbantihiin. Sida aniga aan u noolahay u noolaada, sida aniga Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo meel walbo aniga aan ugu noolahay ugu noolaada. Haddaad ugu noolaan weydaan, wallaahi oo uma wallahi waa lagala xisaabtamaya. Waana ogaanaynaa kuwa qaswadayaasha ah arqalada ku hayo hoobiyaasha guryaha soo gashado oo doomuhu ku keensado. Waa waxaan ognahay.
Obiyaasha isla kale wata Kismaayo laga keenay.
Mii fahamtay?
Kismaayo laga keenay obiyaasha.
Ha, waa ogahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Baraawa ku nool, waxaan leeyahay war sharaftiini iyo karaamadiini ilaashada. Shabeellahan Hoose waxay la xuroobi laadahay dadka degan baan dad ahayn. Mii fahamtay? Marka insha Allahu tacaala kolba Ilaahay baa idiin maqan. Ummaddii ummad idinka celin lahayd oo idin difaaci lahayn waxaa waaye Ilaahay baa idinku diray inaad yani hor istaagtaano oo kuraastoodii qaranka u helin lahaa inaad hor istaagtaan oo aniga aan kow ka ahay. Waad ii hortaagantihiin, kursigayga waad iga hortaagantihiin. Waxaan kursigayga ku heli waayey kuwa maanta aan u doodo difaac xuquuqdoodii ayaan magarata. Doqon waxaa la yidhi Nabi Muuse habaaray. Maga doqon kula dhalatay, doqon Nabi Muuse habaaray. Koonfur Galbeed madaxweynaha ka sokow guddoomiye baarlamaan ayaan ku lahaa. Guddoomiyihii baarlamaankan ku lahaa wuxuu noqday mid hankiisii aan dhaafisanayn noloshiisii, guriguu degan yahay, sariirtu ku seexdo, xaaladihiisi bes ma dhaafsisano. Nolol kale iyo adduun kale uu raadina hab yaraata ma jirto. Magala nolol waxaa u ah meeshuu seexdo iyo meeshuu wax ku cuno bes, iyo wixii asagu cuni lahaa iyo wixii akoonkiis ku dhaca. Gudoomiye baarlamaan ilaan ma power sharing markii la sameeyo, Koonfur Galbeed waxay leedahay madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan bay leedahay. Aniga maanta guddoomiyahaas baarlamaankaas waa nin Digil ah, waay waa Cali Siciid Fiqi waay. Ninkii maantayto haldooridii beesha Digil soo aruursan lahaa oo dhihi lahaa kan kama maarmo asigu ahaa. Meeshaas waxaa joogi jiray nin qiimo badan baa joogay, khayr Allah siiyo.
Cabdiqaadir Sheekhuna, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna.
Cabdiqaadir Shariif waa loo dirsaday.
Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna waa loo darsaday.
Waa loo dirsaday, waa loo dirsaday.
Warduqu doona.
Doqo doona, duca ugu dara.
Waana dubateen.
Waana duwataan, wallaahi billahi tale waa loo dirsaday. Nin xaliim ah, waxgarad ah, aqoon-yahan ah, karti badan oo wanaagsan oo danta Digil ka shaqeeyo ayuu ahaa.
Soo wacan Kenya soo warbixinta siinaya. Ha, halow mjomba, soco ku soco.
Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey, insha Allahu taala nin walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkan markii doorasho qof cod loo diiday.
Adinka Gaarisa Calaykum. Meeqaa linku qora idinka lacagihii qaaraanka loo aruna? Meeqaa linku qora idinka? Ya Wajeer intaas haye, Gaaris intaas haye. Laa xawla. Aadan ku salaama, live aan ku jiraa, waa soo wacayna waraa, waa kula soo hadla waraa, live aan ku jiraa, 1 iyo 2 inta maasan tahay. Ku soco aadan ku soo wac.
Marka insha Allah waxaan leeyahay Digil, waxaan u sheegayaa dadka reer Digil, waxaan u sheegayaa khaasatan Digil baan la hadlayaa.
Salaam
Digil idinkaa laydin dan leeyahay, cid kaloo loo dan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Deegaanka la rabo la isku haysto oo qumbihiisa kii Goobweyn oo kale laga dhigi la rabo, qumbihii baad lacag ku cabbi doontaa. Hadda kahor biyahaad lacag ku cabteen, webiyaashii baad lacag ku cabteen, waxaasoo dhan talaxumo iyo xaasidnimo dhexdeeda Ilaahay dhigay ayaa masaa'ibtan idinku riday. Waxaan idin leeyahay sidaan isu dhaamo, sidaan isu dhaamo. Weligiini allihiin waxaad ahaanaysaan kabaqaad baad noqonaysaa. Dadnimo waa idinka dhammaatay, dullinimo inaad ku noolaataan baad badeen. Maanta in guryaha hoobiil idin gashto la idinku garaaco ayaad istaaheshaa, soo ma? Baraa hoobiyaa lasoo hoobiyaa yaqaan meel ku soo dhacay uu soo baxa jawigun baa la maqli. Markaasa waxaa lagu leeyahay baddaa lagu soo tuuray, berigaa lagu soo tuuray, god baa lagu soo tuuray. Waxaas waa been, waa ognahay. Baraawa dhexdeeda lagu soo tuuray, guryaha dhexdooda ku jira. Waa shigshood, waa shigshood, waa shigshood, waa shigshood waay.
Baaritaan lagu sameeyo saraakiisha, saraakiisha.
Marka calaa kulli xaalin wixii idinku dhacay waa idinku dhacay. Kolba Ilaahay subxaana wa tacaala doorasho qof cod maalinkii la diiday ayaa dalkan cadaalad loo diiday. Cadaalad inay dhacdo waa la diiday maalinkii doorasho one man one vote maalinkii. Bal maanta waxaan ahay nin tolkiisi rabo, dadkaygiibaa ii baahan, qabiilkaygiibaa ii baahan, deegaankaygiibaa ii baahan. Waxaan marti ugu ahay qofaan aniga igu qabiil ahayn ayaa hadduu Ilaahay ku iga hortaagay oo aanan geli karin meeshii ii diidan yahay. Maya, anaa diiday, mi fahamti? Marka imtixaan mar walba waa insha Allahu taala. Laakiin waxaan idin sheegayaa 100 sana ha ka soo wareegato, Ilaahay cimriga intuu gaarsiiyo, anoo sariir saaran hataa inaan dagaalamo ayaa go'aankaygu yahay, oo siyaasadeydii iyo xaqayga iyo xuquuqdii aan dhacsado. Godoomi soo gebagabi soo dhawo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda waxaa lagala soo hadlaya Wajeer. Waxay soo wacayay nin reer Wajeer ah oo bahgariya soo wacayay oo Dhijambuuro ka yimid, laakiin reer Wajeer taas ah. Wuxuu yidhi weli waa Dani waas naga gar helay buu taagan yahay. Dani waa naga gar helay. Qaaraankii waa na soo gaaray, buulo buulo iyo tuulo tuulo iyo maxay ahayd wixii saasaa la iskugu qoray lacagta ee deegaanadaas oo dhan. Marka waxaan leenahay lacagta hadda waxaa ku soo biray gurmadka Dani loo fidinay, waxaa ku soo biray gabdho aada Soomaaliyeed oo waddamada reer galbeedka ku milmay deganna oo ay Dani qaraabo yihiin baa iyagana ku soo biiray. Markaas waxay wuxuu dhahaa dami sio maji, dhiigga biyo ma aha, dami sio maji bay maraysaa caawa, tolla ayay bay maraysaa. Ayaan Xirsi dalabkeedii way keentay. Ninka la yidhaahdo gabadhii uu qabay David Bow ee ahayd Iimaan waa bixisay. Yaasmiin Dhoore ayadana way bixisay. Iyo gabadhii kale walaasheed ahayd ayadana ahayd senatarada ahayd, tii senatarada ayaan Xirsi waa bixisay, tii kalena waa bixisay, magaceed muxuu ahaa?
Ayaana Ilhaan
Ilhaan ayadana waa bixisay. Dani marka isku geen caawa wadarta guud kun iyo wuxuu haystaa $2 milyan buu haystaa. Welina waxaa u dhiman dadkii tuulooyinka deganaa ee ilaa iyo Habaasweyne iyo Lagdheera iyo Dadaab, Abagorey, Wajeer, Dhajambula, Dhagaxley, dadkaasoo dhanaa u dhiman.
Abakore
Meeshay la gaarta waa arkaynaa. Dalku halkaas horta xaaladda halkaasay maraysaa. Waxaan leenahay saaxiibkan Kheyre, ra'iisul wasaaraad noo ahayd, waan ku aaminay, waa ma taqaannaa, waa dala soo shaqaysay, si fiican baa dalka u shaqaynaysay. Aniga ninkaanba taageeryalaan ku ahayn, waan ku jeclay. Maalinta aad ka sirqatay baa noo kaa dambeysay. Xadiis baa wuxuu ahaa qof kastoo u falaya camal wanaagsan oo camal wanaagsan u hayo ayuu markuu u jiro, ha markuu u jiro ilaa diraacan dhudhun, fa yasbiqu lkitaab fa yacmal camal ahlu naar.
bicamali ahli janna, jannadii.
Adoo dalka u shaqaynayo, diinta u shaqaynayo Soomaaliyeed, umaad maalin maalin Kenya, ma Kenya la Aamina, ma Kenya wax lagu darsadaa, Kenyaad gacanta la gashay. Annaga maalinkaasaan ka harnay. Dad badan nabadii nolol kaga daawanaya, adiga ka mid waa la dagaalamayseen. Anigu xogaha waan helaa, dadka ka hor baan xogaha helaa. Markii anigu NFD aad baan ugu xirana, Ethiopiana aad baan ugu xirana. Anigu waxaan ku dhashay, ku soo koray saddex geesoodka, saddexgalka Kenya, saddexagalkaan ku dhashay Ethiopia iyo Kenya, saddexagalka.
Baan ku dhashay. Macrifo aad iyo aad u fara badan aan ku leeyahay, dad aad iyo aad u fara badan aan ku leeyahay oo beelaha Soomaaliyeed sida Ajuuraanka, Garraha, Dagoodiyaha, Ogaadeenka, waa meesha degan, xagga Dagoodiyaha, Murlaha, waa dadka o dhan saxaabaan ku leeyahay. Xogaha waa helaa, laakiin adigu ma heshaan. Wixii Kenya iyo Etoobiya labadaba aniga dadka waa uga dubaala dheera, waayo saddex xagalkaan ku dhashay aniga, saddex xagalkaasaan ku dhashay. Saddex xagal qofka markuu ku dhashana waa ka maskax badan yahay, waana ka galaangal badan yahay. Marka xogtaasaan soo helay.
Afka Axmaarada waa taqaanaa.
Afaf badan baan garanaya, Kenya taa waa garanaya, dhegeyso. Marka Ilaahay fadligiis waa, laakiin waa ka faanaan aan ku hadlo Kenya, walahi aad baan uga faanaa, waayo dhaqan xumadeedaan nib ahay. Marka waxaan rabaa
4 sanaan ku dhex noolaa, weligii alle habaaryaabka taqanin.
Ha, marka saaxiibkan kheyr aan Ilaahay mataqaanaa nabar xaqdarraha u dhigay, ilaahay ha u dhibdhaamo. Taasi marka cashir ha u noqoto mid kastoo damacsan. Ninkii maxay ahayd nin dalkiisii ka tagay, ha waddankiis ninkii ka tago wehelkiis ka dheeraada, walwal hore walbahaar. Aniga hadda Western ka timid, Sweden ka timid, Ingiriiskan ka imid. Aniga lacag kaasha boorsa qof ugu rida, aniga qof aan aqoon, isku diin ahayn, isku madhab ahayn, ma mid wax xitaa in adeerka kuma aaminayo.
Hadda wixii easy kama ahayn sooma dalkiiba laga dhacay lacagta, haddaad dhacayso inaad ku rid waa laga yaabaa.
Lacagtaas marka lacagta waxay u badneed coronihi.
Ha, lacagii coronihi waay.
Coronihii u badneed, aad iyo aad u badneed, waana laga faa'iidaystay hal
Corona dad badan ka faa'iidaysta, hataa dad kuraas ku helay baa jira.
Ha.
Waa ognahay annaga.
Ha, marka ninkii Ha.
Kursiga qabtaa lagu helay corona lagu helay.
Marka kursiga anigu marka aniga ninkaan waxaan rabaa, marka aniga waxaan rabaa nin aniga iyo rag iska mid annagu marka dhib baa horta nagu dhacay. Aniga ninkaanba dalkaan u shaqeynay, qolo gooniya maanaa shaqeynay, kuraas nagala qaatana u caroon mayno. Annagu waxaan ku qanacsannahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha, siduu dalka u hagayaan ku qanacsannahay. Dalka hadafkeena iyo hadaafteena dalka in la badbaadiye ahayd. Habeen iyo maalin waan garab taagannahay, waan garab taagnaan doonaa. Kuraas u caroon mayno, wax kastoo nagala qaado u caroon mayno. Nafteenaan maanta mataqaanaa u horaynaa. Aniga kursigayga maanta ninka qaatay waa nin uu Dari lacagta ka bixinayay oo xisbiyadan mucaaradka ka tirsan. Aan ogahay wuxuu la imaan doono isku dirka dadka, kala geynta, burburinta, dhibaatada ka shaqayn doono, oo magaalada yarta ahee hadda baqcaddee lagu wada noolyahay colaadda uu ka sameeyo ee ummadda u shallaayi doonto. Kuwa marka xildhibaana kalaa kala shaqeeyay. Waxaasoo dhan maxaan ku daynaa marka? Waxaasoo dhan waxaa weye hadaafteenu inaan wax ka qaadana maanan rabine. Dalkaan usoo gurmanay sida madaxweynaheenni uu nagu hogaaminayo dalku usoo gurmaday ayaan anagu ugu soo gurmanay. Inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxiisa ciidda ka sarreeyana uu dalkaan hogaaminayana, anagu garabkiisaan noqonayna. Kuraasna waa caroon mayno, inkastoo aanan mudnayn wixii lagula sameeyey ay maamulada nagu sameeyeen, haddana dalkaan garab taagana. Dalkaas baa wax kaste nooga muhiimsan. Kursiga hadda ninkaan saaxiibkay qaatay waa ninkii layidhi waxaa tahay keda.
Kay weli lama soo dhejinin, aniga kursigay weli Hop 099 lama soo dhejinin, laakiin rajadiisii ma wanaagsano markaad fiirisid sababo jir awgood. Laakiin dagaalkii waa wadnaa, ma tanaasulin, hawshii way socotaa. Marka insha Allahu tacaala si un bay noqon doontaa. Culays baana lagu hayaa dagaalkana. Kuraastan baarlamaankan hadda soo socdo wuxuu noqon doonaa baarlamaankii ugu xumaa Soomaaliya abid soo maro, kan hadda soo socdo. Taas aniga ii qoran.
Darad waxaa ku taala nin xildhibaan ah oo baarlamaanka hore ahaa, laba bullet proof buu wataa, two bullet proofs buu wataa. Xildhibaankii kale ee uu dhalay Sheekh Xasan Maxamed Barkaane waa lugeynaya, soo arkin?
Ha ha.
Fiiriya.
Sheekh Shaacir.
Sheekh Shaacir waa lugeynaya, 4 sano iyo 4 sano soo ahaa waa lugeynaya. Markiis kana laba bullet proof buu wataa. Ummadda xildhibaanadu ka mid yahay federaal. Xaguu ka keenay? Hadda ka hor oday Kabsamo ku arka wuxuu yidhi ninka maalin kasta baasta cuna jirin ahaa, ninka maalin kasta baasta cuna tuug waay. Dalka tuug waay dalka.
Tubay buu yiri. Sax sax, ila baasta lacag looma haye.
Ilaa xildhibaanow, 3000 waa mishaarkaagee, labadan bullet proof xagee keentay?
Ku dhuf mashaakis, ku dhufa.
3000 waa mishaarkaaga, guri kiraa laga rabaa,
Mashaakil isug staff waa laga rabaa, soo maha?
staff baa laga rabaa.
Bal statistics aan sameynaynaa. Bishii wuxuu qaadanayaa $3,500 iska maalgunadiisii. Okay, gaariga horta wuxuu joogaa, mataqaanaa, bulletproofka?
100 iska dheh.
Maya maya, subxaan Allah, 100 ayo second hand waay, $170,000 waay.
Waa laba proof oo lahaa
Times two waay, mogtahay?
Waa xildhibaan waay.
Ah, times two waa $340,000 waay. Okay, $340,000 oo qiibi $3,500. Okay.
Sanadka meeqada? Saddex 4 sano.
Okay, 3000 iyo 3.5 times
Marka dulmi waa jiraa, dulmi waa jiraa. Xildhibaanada qaar aa jawaasiista dowlado ku xiran oo lacagahaas ay siiyaan, qaarna waa dad caadi oo Ilaah yaqaanay rasuulkiisa.
Fiiri, 4ta sano uu joogo waa $168,000, $340,000 uu ku socdo. Ya maalgurnadiisii waa $168,000. Bullet proof intee lagaa keenay?
Waxaas ayna haysto, waxaasoo dhan. Marka dalkaan aan u nahaynaa, dalkaan u turaynaa, dalkaan rabnaa, dowladdaan rabnaa, sharafkaan rabnaa, rajaan aragnaa. Ilaahay marka rajadaas ummadda Soomaaliyeed ha u hayo. Ummadda Soomaaliya, hooyooyinka waxaan leenahay, aabayaasha, is died, David Bowie is died. Ha, waa dhintay, waa dhintay, waa baktiyey, kaas waa baktiyey, died ma dhigto, waa baktiyaa leedahay. Hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta leh iyo odayaasha iyo inta alle intii dalkaa leex jeclo karo.
David Bowie marka naag Soomaalida qoymiya?
Gabadha Iimaan, Iimaan, ha. Marka waxaan leeyahay Iimaan, Iimaan, anaa kutusa sidoo kale.
Magaceed maxaa la lahaa?
Iimaan waaye gabadha.
Itusi bal gabadha.
Iimaan waaye, waa gabadha hadda lacagta u badan, 500,000 oo ku deeqda lacagta caawa oo soo gaartay caawa oo soo gaartay.
Siciid Deni ma marka ma isku deegaan miya?
Ha, gabadha waa reer Galkacyo waaye. Marka waxay siigaa ninkan la yidhahdo mataqaana Dhaban Cad. Ya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay.
Annaga waan ka horreyntii.
Horumar la gaaray waaya.
Ha.
Horumar la gaarteen waaya.
Ha.
Ya.
Ha.
Haddaad daaroodtiin horumar aad gaarteen waay miya, inaad gaalada aad guursataan?
Bow.
Subxaana caza wajalla, inaa lillahi, indha adka, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gaal haddana fanaana lagu ilaa waxaasan kaa tusin ya.
Waxa waa ilbaxnimo ku dhiman taas.
Ma gaarin anaga, Ilaahayna ma gaarsiiyo taas anaga ya inaad.
Alkan David Bow dama soo kaas. Gabadhiisana waa tan, gabadh waa tan, waa tan gabadhiisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
David Bow waa gabadhan, waa gabadh waxa weeye makeup oo dhan ayadaa iskale, waxa waddanka nagaas waxyaan dhan iyo wax guduudan dhan ayadaa iskale.
This Mother's Day was a little bit
500 ay bixisay. Adiga dizola tahay, waxaan waa la yaabin, hala yaabin, waxaan hala yaabin, dizola ka timi.
Sweet for Alexandria Jones, the 19-year-old daughter of Iman and David Bowie, the supermodel and the late music icon's only child, who goes by Lexi, has
Supermodel. Marka waa qalcadaan leeyahay. Waxaan markaa kusoo gabagabayna, kusoo horinaynaa arkaa baaqi baa ka tagnay.
Gabrunta seedu.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo in alla inta baaqeena uu gaarayo. Waxa ka socda Doolo wax loo dulqaadan kara maaha, waxa loo dulqaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Labadeennaba raggii halganka soo bilaabay, fagaarayaal caalamiga usoo istaagay, naftoodii u huray, dhaqaale ku bixiyey, colaad fara badan, hadda degmooyin fara badan iyo gobollo fara badan oo Soomaaliyeed baan u tegi karin halgankii aan shacbiga gobolka Gedo ee dhibaataysan iyo Jubbooyinka baan u galay. Dowladaan u tegi karin caasimadahooda si ay dadka ugu musheexaan. Intaasoo halgana waxaan usoo marayna dadkaan istiqraar iyo nabad iyo xorriyad iyo sharaf iyo karaamo helaan. Maanta meesha ay joogaan meel aan filayna maaha. Wararka aan ka helayna magaalada Doolo waxay sheegayaan in ina Gaarane oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Beled Xaawo, marna Luuq ahaa, marna Doolow joogay, sidoo kale Nasteex, dhalinyaradaasoo dhalinyaro caafimaad qabtana ah, dhalinyaro aan balwadii waxaas lahayna ah, dhalinyaro Aamina ah, in kadib markii xilkii uu ka qaaday guddoomiyihii degmada Luuq oo shaqadii ku fashilmay, in la weeraray oo hadda gurigiisi ciidamo la hordhigay, ciidamadaasna uu diray Bakaal oo hadda cambaign u ah Cabdullaahi Kulane oo Dhusmareeb taagan. Waxaan leenahay waa nasiib darra arrinkaas. Dowladda ha ku baxdo, saraakiisha ciidanka ha ku baxaan, waxgaradka ha ku baxaan. Sidoo kale meeshaasi masiibaa ku dhacday. Masiibadaa ku dhacday waxaa taliya ciidan guuto looga dhigay fi nin deegaanka yaqaanana Warfaa Sheekh Aadan Faroole. 1500 oo wiil oo gobollada Jubbooyinka u dhalatay iyo 50 tignika ah iyo 30 xamuulah oo booyda ku jiraan baa dowladda Kenya soo siisay. Dowladda Kenya soo siisay. Ceel Waaq buu la soo fadhiistay. Maanta laba baabuur oo nin reexasana uu wato oo Garaar la yidhaahdo jajaban oo in Cabdikariim matoor saaray baa ka nool. 1500 oo wiilna 70 nin baa ka nool. Lacaga Axmed Madoobe ka qaatay, ku burburiyey, ku dhibaateeyey. Annaga dhibkana haystaa waxay tahay dadkana lama tashadaan, hay-adihii nalama tashanayaan. War hebel baan xil u dhiibaynaa, nalama tashanayaan. Ninkii asaga ahaa ee 1500 oo ciidanka baabi'iyey, Dabadeedna Kenya ku abaalmarisay in Ceelqaalow guri uga dhisto, gabarna looga daray, ayaa maanta taliya guutada ciidanka laga gada. Marka inaan rajo laga qabin taas, mar haddii Warfaa taliyo ciidan looga dhigay, mar haddii Bakaal taliyo nabad sugid ka yahay, mar haddii Canjeex hor taagan yahay, mar haddii cunugii muxuu ahayto, cunugii Cali Xiirane iyo Cabdisamad uu ahaa dhibta u ahay Cali Jubbo uu dhex wareegayo, waxaan leenahay dadka reer Ba'ow yaa kule, reer Ba'ow yaa kule. War dalka lex jeclaa naga hayso, war dhul kale ma lihin, war halkaasaan leenahay, war dadku waa dadkeennii, war dalku waa dalkeennii, war saaha loo dhaamo, war dadku waa dalkeennii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warfaane 1500 oo wiil iyo 50 technical iyo booyado cunay Axmed Madoobe Kenya lacag ka qaatay, waxaana lagu abaalmarin halkaas. Ba ciyaalkan ciyaalka Tigreega waa dadkaan ma aamin, ma qaadi karaan, war dalka ma qaadi karaan, war ummadda ha loo turo, war dhul kale ma haysano, war dhul kale ma lihin, war dadku waa dalkeeni, war dalku waa dalkeeni. War Ilaahay ka baqa, war cid alle ciddii maanta warkaan ay qusaysoy, war Ilaahay ka baqo. Maanta dad nugul baan nahay, war dad baaba'ay baan nahay, war hambaan nahay Kenya iyo Etoobiyaan hambadooda nahay Tigree, waxba inagama soo haray. War ma qaadi karna maanta, naaca waan u baahannahay saxansa, war waxaan u baahannahay hogaamiyaal ehel waxaan u baahannahay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ciidamada Bakaal aad dul dhigtay ka qaad ninka liyaa Nasteex, ka qaad Nasteex. Haddaadan ka qaadin wixii kugu dhacadaa mas-uulka. Ka qaad ciidamada. Nasteex waa guddoomiyaha kumeel gaarka inta guddoomiye laga soo magacaabayo dalkana hogaaminaya. Guddoomiye haddana fakriga inta ka dhig.
Gedo waxaa waaye runtii mar walba aafo ayay u gacan gashaa, dhibaato process dheer bay soo martay. Haddii Ilaahay mar ka soo waday saaxiibkii Anjeex iyo wixii la halmaalayay, waxaan dowladda Soomaaliya horeyna baaq waan ugu diray in la xanibo, aysan laaban karin. Maxaa yeelay Gedo dadka ku nool maantayto dhibaatada haysato qof walba markhaati buu ka yahay. Heer waxay gaartay Gedo nolol meesha ugu liidatay in TikTok loogu qaraamo lacag, in Rooble baasto Imaaraad laga keenay oo si xun lagu keenay oo Bisha Cas Imaaraad ay keentay in Gedo la geeyo, sawir lagu soo galo. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah hoggaan xumo, maamul xumo waay. Maamulku cadaalad ma yaqaano. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah check point buu dhigtaa maamulku. Raggan maafiyada oo maamulkaas loo dhiibay, geed weynaa ku yaalla, xafiisaa loo dhisay. Xafiiskii Doolow degmada, xafiiskii loogu talagalay hataa ma fariistaane, waxay fariistaan geedka cambaa hoostiisa. Gaardameeradii bay xisaabinayaan wixii meesha galaayo. 6 saa markii la gaaro, laba gumbulood jaad baa la qaadan, waxaa la aaday Doolow, Etoobiya la aaday. Arrintaas marka waxaa waay runtii xal ma ahan. Halkan inuu ka badbaaday oo nadiif ah oo aan balwad lahayn oo aan qurun iyo bakti aanan aqoonin, corruption aanan, Nasteexa noqday.
Ina gaaran.
Iyo ina gaaranay. Waxaan leenahay guddoomiyaha kumeel gaarka ee gobolka Gedo, Nasteex Cabdi Saalax, waxaan leenahay in lagu garab istaago ayuu mudan yahay shaqada uu hayo. Bakaalna ciidanka Soomaali baa leh, ciidan qaran waa. Dembiilaad noqonaysaa, dembiga adu kugu soo noqonayaa haddaad caddeen la-aan oo aad nin aadan caddeen ku haynin oo dhibaato aanan geysanin oo shacab ah oo guddoomiye ku-xigeen ah aada afduub isku dayo inaad ciidan duldhigto iyo cagajuglayn, sharcigu wuxuu yahay
awoodda qaranka lagu isticmaali karto qaranka.
Oo shaatiga qaranka Soomaaliya inaad ku abuse garaysid wiil dhalinyaro ah, corruption diiday, dhilo diiday, tumasho diiday, baadil diiday, boob diiday, cadaalad u taagan, markaad isku daydid inaad dhibaatayso, adigaa ka shallayn doono. Sharciga meesha loo marna waa naqana. Annaga mar walba dastuur dalkaan baan akrinaa, heer hoosaadkii baan akrinaa. Qofka Soomaaliyeed waa xur waay, ma lama abuse karo, waa xur. Qofka asigoon maxkamad dembi ku helin oo aan xukumin, sharaftiisi iyo xuquuqdiisi meel loogama la abuse garayn karo, waa mamnuuc waay. Hay nasteema baxsadba waa ciidan u duldhigin. Sabab taladaas waxaa kugu amray Anjaah baa kugu amray, waa midaad ku halaagsami lahayd.
Cali Xiiranaa kugu amray oo Tigray.
Waad ku halaagsami.
Charles oo Kenyana kugu amray. Soo gabagabay wax yar.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waxaan rabaa dadka gobolka degan ee shacabka gobolka Gedo degan baan dardaaran siinaya.
Taariikhdu waa mahadho, taariikhdu waa tiro markhaati ah. Taariikhda gobolka aad maanta degantihiin waxaa deganaan jiray oo u badnaan jiray qolo layaad Maadiinle. Maadiinle way baaba'een, waa isdileen. Sababtay isku dileen talaxumada maanta idin haysata way, talaxumada maanta idin haysata way. Maadiinle meel bay ku shireen, ayagoo markuu arkay ugaaskoodii talaxumadooda ayuu wuxuu weydiiyey: "War maanta reer tolkayo Maadiinle ma isu timaadeen? Haa, waad islayseen. Su-aal baan idin weydiinaya. Hal dheer oo gaaban oo guran oo irmaan oo madow oo cad oo sayn leh oo aan san lahayn maaragtay?" Dadki waxay ugaasoo maanan arag, ila waa qalbihiisa, waa qalbihiisa. Midba mid buu dilay. Dabadeed wiil yar oo hadda qabiilkan Ajuuraanka ah baa ka farcamay. Wiilkii baa wuxuu yidhi: "Ugaas, hal dheer oo gaaban ma jirto, hal guran oo irmaanna ma jirto, hal madow oo cadna ma jirto." Wiilkii uu faraska saarto kala tegay, kaasaa ka badbaaday. Caawa maamulkii gobolka Gada intaa shaqeynaya, anigoo aan garab taagnayn oo naf iyo maalba aan ku garab taagnayn, labadaa wiil ina gaaranay iyo waxaa ka badbaaday iyo wiilkaan isteex.
Khalaas.
Wiilkaasaa ka badbaaday. Annaga marka awooddii dowladdii baan ka mid nahay, taageerayaashii baan nahay, dadkii asalka halgankaas budiga u ahaa baan nahay. Wallaahi oo bilaahi baan nagula abuusi karin ciidamadeena qaranka. Wallaahi baanan annaga nagula cagajuglayn karin ciidamadeena. Kaalna ma lahan, canjeexna ma lahan. Ciidanku waa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ogolaanayno wiilkii ka badbaaday ee dadkaas oo dhan ka badbaaday, ee wax qurun ka badbaaday, ee tuugnimo ka badbaaday, ee dulmi ka badbaaday, ee makri ka badbaaday, ee jaajusnimo ka badbaaday, ma inaan lagu hor qaataan ma ogolaanayn. Waxaan leenahay dowladda federaalka, hay-adaheeda kala duwan, talashada ciidamada ay quseeyaan, haddii ahaan leed NISO, haddii ahaan leed militariga, haddii ahaan leed booliiska, ogaada eedda waxbaad ku yeelan doontaan, waana lagu xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaakum Allah khayra jaza.
Ugaaskayga waa salaamay, ugaaskaygana waa salaamay.